Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bara Afkaaga Hooyo, oo ah barnaamij ka kooban 10 erey oo af Soomaaliya. Shan ka mid a dadka la weydiiyaa waxaana qaadaa Shaafici Ciise Sulub. Bal daawadayaal, aynu wada daawano shantii su-aalood ee dadka la weydiiyey iyo sidii ay uga jawaabeen. Adigaagani hor fadhiya ay daawanayowna isku day bal inaad ka jawaabto ereyadan ood macnayso.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaan mahad celinaya Mawliid oo inta hore barnaamijka inoo daadihinayey. Waxaan si toosa u gudageli doonaa qaybihii dadweynaha sida tooska loo weydiinay ama su-aalihii sida tooska dadweynaha loo weydiinayey. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Haas oo taabagelinaysa amaba qayb ka ah barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Sidoo kalena lagu bixin doonaa haamaha casriga ah ee shirkadda Haaskaas. Kusoo dhawoolaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan dhowahay, walaalo.
Magacaa?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac, erey Soomaaliya kuweydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereygu waa ereyga qamudh.
Qamudh, qamudh, igu yar hele yar.
Qamudh ma maqashay horta ereygan?
May, weligii ma maqal.
Ya?
Weligii ma maqal.
Ay, waa mahadsantahay. Malaha jawaabtiisa ma keeni karta haddaanad maqlin.
Haa, si fiican.
Ay, waa mahadsantahay. Kusoo dhow walaa barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku dhow, walaal.
Magacaa?
Khaalid Baashe.
Khaalid Baasho, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga macnihiisaad sheegaysaa.
Haye, sheeg.
Ereyga qamudh macnihiisaad sheegaysaa. Waa erey Soomaaliya, macnihiisa qamudh.
Qamudh. Qarmuun baa magaca.
May, qamuun maaha, qamudh.
Qarmuun weeyaan.
May, qamudh, qamudh.
Qarmuun weeyaan, yani meenadan ku leeyahay.
May, maaha. Waa mahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan ku dhoway, hooyo.
Magacaa, hooyo?
Koos Maxamed.
Koosay, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Ayo, muxuu yahay ereygu?
Ereyga qamudh baad macnihiisa sheegaysaa. Qamudh, qamudh.
Qamudh. Qamudh weligayba ma maqal, hooyo.
Weligaaba maad maqal?
Haa.
Walle bal hadda isku day, maxaad is odhan lahayd wuu yahay?
Dee qamanduun baan u malayn lahaa.
Waa mahadsan tahay. Maaha qaban. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay, walaal, barnaamijka.
Magacaada?
Maxamuud Aadan Axmed.
Xamuudo, erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga dhabriir.
Dhabriil.
Dhabriir.
Dhabriil.
Ma dhabriil maaha, dhabriir.
Dhabriir waa bakhayl wey.
Ya?
Waa bakhayl, dhabriir.
Dhabcaal weyn.
Dhabriir.
Way kala duwan yihiin.
Dhabriir.
Kaas waa.
Dhabriir, dhabriir, wallahi su-aashaa dhabriir maka ma garanaysa.
Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afka Hooyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku dhow, magaca Cabdullahi Maxamed Rabi.
Magaca?
Waa Cabdullahi Maxamed Rabi.
Cabdilaahi, erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga dhabriir macnihiisa sheeg.
Dhabriir kama bedelin.
Ya?
Kay bedel.
Kuma bedelaya, kaa weydiin.
Dhabriir, dhabriir, ereyga dhabriir la yidhaahdo ereyga wallahi garan maayo.
Waa mahadsantahay, isku dayn fiican baad samaysay, aad baa mahadsantahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku dhowey, walaalo.
Magacaa?
Magacaygu waa Cabdiqaan Nur Barre.
Waay, ereyga dhabriir macnihiisa sheegsaa.
Ereyga dhabriir.
Dhabriir.
Dhab.
Dhabriir.
Dhabriir. Dhabriir markaa ma kelmad ahaan baan u sheegaa mise erey ahaan?
Macna ahaan waxa loo yaqaano, soo wax walba macno ma leh. Dhabriir macno bay leedahay, macnihiisa sheegsaa.
Dhabriir, dhabriir, markaan isku dayo geedka inuu geed.
Aad isku day, waqti baad haysataa.
Dhabriir, dhabriir waa geed, waa geed ka baxa dhirtan inta badan Soomaalida isticmaashay la cunay sida xasiido.
Geed maaha, geedkaas wuu ka fog yahay. Bal ku celi mar labaad.
Waxa weeye dhabriir, dhabriir, dhab.
Ma maqasho horta ereygan?
Dhabriir, haa, waan maqlay, waan garanayaa dhabriir.
Macnihiisa markaa
Macayaan, macayaan baa.
Maya, waa mahadsan tahay, isku day fiican baad samaysay. Waa ku mahad celinaya, laakiin jawaabta saxdaa maad keeni. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan ku dhoway, walaal.
Magacaa?
Maxamed Ismaaciil Daahir.
Maxamedoo, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waay.
Ereyga qamudh macnihiisaad sheegaysaa, qamudh.
Qamudh waxa weeye cayayaan sida shilinta ah oo xoolaha gala. Xooluhu galaa.
Qamudh.
Qamudh. Anu saasaan aaminsanay inuu yahay.
Bal hadda ku celi, qamudh cayayaan maaha eh.
Garan maayo haddaanu hayniyow.
Waa mahadsantahay, isku day fiican baad samaysay. Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waa ku dhawaa.
Magacaa?
Maxamed Cabdilaahi.
Maxamuudoo, ereygan ku weydiinaya waa ereyga dhamamax, macnihiisaad sheegaysaa.
Dhamamax. Haddaad isku day arrinkaa waa argagax malaha.
May, waa mahadsantahay, argagax maaha. Hodanay, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waa mahadsantahay, haddaan garan waayena. Haddaan garan waayena.
Haddaad garan weydan caadi, waa xagga dambead ka ogaanaysaa wuxuu yahay.
Ereyga dhamamax baad sheegaysaa macnihiisa, waa erey Soomaaliya. Erey Soomaaliya dhamamax macnihiisaad sheegaysaa.
Dhamamax. Adugu dee waa wax jiiridun weeye. Jibax ama wax jiiridun weeye.
May, bal ku celi, wax jiidhay maaha.
Igu soo celi ereyga.
Ereyga dhamamax.
Dhamamax. Ma dhamac baa?
May, waa mahadsan tahay. Xagga dambead ka ogaanaysaa, laakiin wuxuu yahay. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan dhowey walaa.
Erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga dhamamax.
Damamax.
Dhamamax, dhamamax.
Damamax waa ammaan wey.
Dhamamax.
Ammaan wey.
Ammaan maahe, bal ku celi.
Damamax ammaan way noqon kartaa. Waddanka Jordan layada magaciisa waa leedahay damamax.
War dha baa ka bilaabaysaa, waxaan kuu sheegaya dhamamax.
Dhamamax, dhamamax.
Waxaan waa erey Soomaaliya, Jordan iyo xaggaa maahaba.
Ari Soomaaliya ammaan weeye dhamamax.
Waad mahadsan tahay, maahe. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waa ku dhufo walaal.
Magacaa?
Jibriil Axmed.
Jibriilow, erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waaye saxay soo daawaye.
Ereyga waxa weeye ereyga dhabriir.
Dhabriir. Dhabriil. Waxaa weeyaan dee waa dhabriil.
Dhabriir.
Dhabriir. Dee waxaa weeyaan dhabriil. Waa fariin dee.
Maaha, waa mahadsan tahay, fariin maaha. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Marxaba.
Magacaa?
Maxamuud.
Erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereyga dhawowal macnihiisa sheeg.
Waa dhogolayaasha.
Maaha, waa mahadsan. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u dhowey. In qaar halkaasaan ka yaabay waxay weydiiyeen Faransiis iyo Turkiya, waxaana garan waayey.
Away, anu Soomaali baan ku weydiinayaa, Turki kuma weydiinayo. Erey Soomaaliya aan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waa si wanaagsan.
Ereyga dhabriir.
Dhabriir.
Waa erey Soomaaliya, macnihiisaad sheegaysaa.
Dhabriir. Wallaahi ereygaasi inuu igu cusub yahay filaya. Haa.
Ay, waa mahadsantahay isku dayga. Intaas baan daawadayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkii Bara Afkaaga Hooye ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Assalaamu calaykum.
Daawadayaal, haddaynu intaa kaga nimaadno dadka iyo siday uga jawaabeen, bal aynu gudagallo ereyga koobaad, qamudh. Waxaa loo adeegsadaa marka doogu adkaado ee uu qoyaankiina ka tago welina aanu wada caddaan, ayaa la yidhaahdaa meeshaas waxay leedahay qamudh, macnaa doog adkaaday oo qalaylkiina aan noqon, qoyaankiina aan ka wada tegin. Laba, dhabriir. Gu dhabriiray iyobaa ku xigaa dhoobe iyo doog, anuunbaa dhabriiraye rag waa dhalasho raacdays. Dhabriir waa dibudhac, dibudhac. Ereyga saddexaad, dhawawalan. Dhawawalanku waa asqada. Habartii mar dhooftee doonidu la dhacantee dhaxantiyo dabaylaha dhawawalan ka qaadee, iyadoo dhaqaaliyo nafba kala dhaqaaqeen, salka ciidda dhigatee dhulow kaama kaca tidhi. Dhawawalan. Dhamamax. Dhamamaxu waa hiilimaad qofka aada ugu hiiliso qabiil ahaan ama fikir ahaan. Kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday dooni, raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dhamamaxii diiday, waxaan dhowrsanaa ceeb miyaa igu dharaarowday. Shan, suusac. Suusacu waa caanaha dhanaan ayaa suusac laydhaah. Lix, gaalgaal. Gaalgaalku waxaa loo adeegsadaa geela marka hasha la godlo ee nurugta iyo hasha laysu soo daayaa la yidhahdaa hasha godol oo nirigtana u gaalgaal, macnaha ka yara celceli oo ka waawaabi intii hasha godlanaysa ee dhiilka waxoogaa lagaga dhiijinayo. Abaso oo ah toddoba waa dhibaato, waxyeelo, aafo. Duuflaal. Duuflaalku waa ninka waxna aan tashiilan, shaqaysan, ninkaan curadku duuflaal ka noqon, doogsinba u maqan, duuflaal. Doog oo ah ereyga sagaalaad. Doogtu waa nabar hore kuu gaadhay oo kugu soo kacaya. Dakharkii cishqigaa i dooganayo dareemayo waan damqanayaa. Ereyga tobnaad waa dangiig. Dangiigku waa hab raaxa leh oo qofku uu u jaqalaysto isagoo sinta dhulka ku haya, gacanta iyo dheegana ay ugu jiraan wax dabacsan oo uu ku seexan karo. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin.